Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hogaanka fulinta garabada dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Wadani, waxa uu tacsiir tiiraanya la diray qoyska, helada, qaraabada, asxaabta, waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistay suldaankii guud ee beelaha Arab, marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Gudoomiyuhu wuxuu marxuumka ku sifeeyey tiir weyn oo ka baxay Somaliland, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa shaqsi samatalis ah, nabadeed ah, wax badan kasoo qabtay dib u dhiska dalka iyo nabadda Somaliland, door weyna ku lahaa geedi socodkii Somaliland ee wadajirka iyo xasiloonida. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu marxuumka ku safeeyey inuu ku suntanaa dhowrista sharafta dhaqanka iyo hufnaanta sandaladda. Gudoomiyuhu wuxuu geerida marxuumka uga tacsiyey dhammaanba qoyska, helada, saaxiibadii iyo bulshada uu suldaanka u ahaa, wuxuuna Ilaahay uga baryey marxuumka inuu su-aasha u fududeediyo uuna dembi dhaafo, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.